Ciidamada koofiyad gaduuda loo yaqaano ee ilaaliya xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa, iyagoo qaybo ka mida lagu arkayo iyagoo dhex maraya wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Caasimadda Somaliland ayaa waxay u muuqataa markan inay martigelin doonto xubnihii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowladda Itoobiya, iyadoo la rumaysan yahay in saraakiil sarsare iyo siyaasiyiin caan ah oo Itoobiyaan ah ay soo gaari doonaan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Itoobiya ayaa dhowaanahanba waxaa ka hortaagnaa in diyaaradaheedu ay kasoo degaan magaalada Hargeysa, dowladda Soomaaliya oo u arkaysay in culaysyo kala duwan ay saari karto Itoobiya iyo Somalilandba, balse tillaabooyin ay qaaday Somaliland ayaa waxay si rasmiya ugu qasbeen maamulka Soomaaliya inay gebi ahaanba meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadooda la xiriira beegsiga iyo sidoo kale in ay qaataan tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya xaaladaha kala duwan ee ka jira gudaha Hargeysa. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ah ee Somaliland waxa uu si rasmiya ugu hanjabay dhowaan in ay gebi ahaanba qaadi doonaan tallaabooyin kala duwan oo si rasmi ah u saameyn doona dhankaas iyo marka laga hadlayo maamulka Soomaaliya iyo hawadaba. Wuxuuna maareeyuhu sheegay in hawada loo kala saari doono qeybta Somaliland iyo Soomaaliya, haddii kalena dib loogu celin doono dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee la xiriira qeybta gaarka ah ee Nairobi, iyadoo labada dhinac waa Soomaaliya iyo Somaliland gebi ahaanba hawada gacantooda laga bixin doono. Si arrintaasi aysan u dhicin ayaa waxaa Soomaaliya ay go'aansatay inay faraha kala baxdo diyaaradaha kala duwan ee ka degaya gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo Somaliland ay soo bandhigtay awooddeeda, Qaramada Midoobeyna ay Soomaaliya si cad ugu sheegtay in dhibaatada dhacaysa iyadu ka dambeysay, maadaama arrimo siyaasadeed iyo howlo aan loogu talagelin ay u adeegsatay hawada. Magaalada Hargeysa ayaa hadda waxaa si weyn loo sugayaa inay kasoo degaan diyaarado kala duwan iyo wufuud ka socota dhanka Itoobiya. Durbe ciidamo ka tirsan kuwa koofiyad casta ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu arkayaa magaalada Hargeysa, iyadoo isha lagu hayo xubnaha wufuudda sarsare ah ee kasoo degaya magaaladaas. Waxaa la filayaa in maalmaha nagu soo aadan ay tegi doonaan magaalada Hargeysa xubno sarsare oo wasiiro iyo saraakiil Itoobiyaan ah, iyadoo uu markaas ka dambeyn doono ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed, islamarkaana uu si rasmiya u xaqiijin doono go'aankiisa la xiriira sidii uu meesha uga saari lahaa dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira xaaladaha iyo sidii meesha looga saari lahaa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa u muuqdaa in si dhow uu uga fakarayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh, balse dowladda Soomaaliya ayaa markan waxay wajahaysaa culayskii ugu xoogganaa iyo sidoo kale dhibaato aan marnaba lahayn ka laabasho, iyadoo tillaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadu iyo go'aanadooduba ay muujinayaan in lagu jiro waqti aysan indhaha ka qarsan karin waxyaabaha gaarka ah ee horyaalla iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu doonayaa in mar kale xukuumadda Somaliland uu la galo heshiis iyo sidoo kale go'aano hor leh oo uu doonayo in Somaliland iyo maqaamkeeda kor uu ugu qaado. Heshiisyadan iyo qaabka loo dhaqangelinayo ayaa noqonaya waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay sida rasmiga ah dhinacyadan qalinka ugu duugayaan, iyadoo marba mar ka dambeysa ay ka fakerayaan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale hadba qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sidoo kale u muuqdaa in isaga oo guul weyn ku fadhiyay islamarkaana ka guulaystay maamulkii doonayay inay carqaladeeyaan diyaaradaha Hargeysa uu markan wada hadal toos ah oo aad u sarreeya, heerkiisuna sarreeyo, uu la yeelanayo Abiy Axmedka Itoobiya. Arrintan ayaana muujinaysa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ee la xiriira sida ay u wajahayso Soomaaliya howlaheeda kala duwan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay markan ka dhigan tahay in ay wajahday caqabad xoog leh. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Waxa uu dhowaanahanba si weyn u soo dhadhaweysanayay Soomaaliya, iyadoo wufuud ka socota Soomaaliya ay ku sugan yihiin dhankaas iyo magaalada Addis Ababa, taas oo muujinaysa in mar walba arrimahan ay saameyn ku yeelanayaan deegaanka. Soomaaliya waxay hadda dareemaysaa inaysan hor istaagi karin Itoobiya oo ay wax walba meel marsan karto. Waxay sidoo kale dareemaysaa inaysan marnaba hor istaagi karin dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda Somaliland oo iyana u muuqata in markan awood iyo karti dheeraad ah ay la soo baxday. Arrintan iyo arrimaha kale ee la midka ah ayaa muujinaya in lagu jiro wakhtigii si dhow dhinacyadu ay uga fakari lahaayeen dhammaanba howlaha hortabinta u leh, iyagoo marba mar ka dambeysa qaadanaya go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladahan iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee mar walba ay ka fakarayaan ayaa caqabadaha iyo culeysyadu ay ka dhigayaan in lagu jiro waqti kama dambaysa, iyadoo tani ay muujinayso in marnaba aysan ka fakari karin dagaal dambe ama waa is-hor istaag dambe oo ay ku sameeyaan Somaliland. Somaliland laftirkeedu markan waa ay tijaabisay awooddeeda, wayna aragtay in ay soo afjari karto iskuday kasta oo dhinaca Soomaaliya ay sameeyaan. Itoobiya iyana arrintan waxay u tahay ifafaalo wanaagsan, waxaana ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu hadda isaga iyo mas'uuliyiintiisu ku dhiiranayaan in ay si toos ah u tagaan dhankaas iyo magaalada Hargeysa, waxayna arkayaan awoodda Somaliland oo ah mid aan loo babaacdhigi karin iyo in Soomaaliya si walba ay uga adkaatay. Soomaaliya markan indhaha ayay ka daawanaysaa wufuudda caalamiga ah ee ka soo degaya magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kale marba marka ka dambeysa meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaana arrintan ay u muuqataa inay tahay mid aan gebi ahaanba aysan aqbali karin Soomaaliya. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Cali Balcad, waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, halkaas ayuuna shirar uga qaybgelaya. Waxaana tani mar kale ay muujinaysaa Soomaaliya xitaa in ay tahli weyday islamarkaana ay awoodi weyday inay iska dayso tegitaanka Addis Ababa. Walow uu ka baaqday madaxweynaha Soomaaliya, haddana waxa uu diray Cali Balcad ninka lagu magacaabo oo ay qaraabo dhow yihiin islamarkaana ay aada isugu dhow yihiin, taasoo muujinaysa in ay dhinacyada kala duwan kala guulaysteen. Soomaaliya ayaa u muuqatay in dhan walba hadda looga guulaystay marka laga hadlayo dagaalkii iyo khilaafkii dhanka hawada ee ay la gashay Somaliland, iyo sidoo kale marka la fiiriyo khilaafkii diblomaasiyadeed ee ay la gashay dhankaas iyo Itoobiya. Itoobiya ayaana markan xaalku waxa uu marayaa inay aragtay itaalyarida iyo awoodyarida Soomaaliya, islamarkaana ay qorsheynayso inay qaadato tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ee hadba saameynta ku yeelanaya xaaladahooda ay wajahayaan. Waxaana Somaliland ay markan si weyn ugu naaloonaysaa guul ay muddo sugaysay oo ay kusoo afjartay Soomaaliya. Yagoori TV wararka idinkugu talagaleen intaas ahaadeen, nabaadiino.